Waxa aan daawaday Kayse oo cajal iska soo duubay oo yidhi saddex nin ayaa i weeraray, mid ka midihina wuu i dacweeyey, kaas oo uu yidhi dowladda Jarmalka uu u sheegay ninkani inuu igu eryanayo mindi, dabadeedna goobtii loogu yimi isagoo sheegay inuu sharcigiisu ka dhacsanaa. Baryihii dambena uu xanuunsanayay, 9kii biloodee u dambeysay uu yidhi waan xanuunsanayay, waanan isqarinayo, dhakhtarka maan teginoo halkaa xundhurta ka hooseysa ayaa nabar iga soo baxo, waxaan ka shakisanahay inuu xanuunkii kansarka yahay. Hase yeeshee Kayse Dhifiq baa soo booqday, dhakhtarkanuu ku jiraa hadda. Allah waa subxaana wa tacaalana ha caafiyo. Isagoo haddana ku daray dowladdii Jarmalka oo ay nimankani ku dacweeyeen oo yidhaahdeen TikToka ayuu lacag ka sameeyaa, lacagtaa uu ka sameeyo oo ah inuu dad caayo, dabeedna sidaa lacagta loogu soo diro. Kaysena markaa uu sheegay inuu 20,000 oo dollarka Maraykanka ah uu ka sameeyey TikToka. Hase yeeshee maanta Kayse wuu xanuunsanayaa. Alla waa subxaana wa tacaala Kayse ha caafiyo. Dadkuna way isku dhacaan, waana laysi saamaxaa, laakiin waxa daran marka dowladda laysku dacweeyo. Kaysena wuxuu yidhi anigu waxa la sheekadii ha lagu dhameeyo markii ay dee dowladdii isula tageen laysdacweeyey, ha lagu dhameeyo Soomaali ahaan. Markii dambe oo ninkii ay ismaageen amba isfeedheen ayaa u yimi oo yidhi aynu inagu Soomaali ahaan ku dhammaysano. Dabeedna Kayse wuxuu yidhi waan diiday. Sababtaan u diidayna waxay ahayd buu yidhi dee isagiibaa i qoray oo dowladdii ku yidhi ninkani waa nin mindi igu eryanaya, laakiin wuxuu yidhi ninku wuxuu watay baasha indhaha lagaga buufiya dadka, aniguna taasaan watay buu yidhi. Bal hadeeg markaa dowladahana aynu u nimi Kayse marka u horeysa waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, insha Allahu waana ladnaan doontaa, adoo caafimaad qabaad kasoo bixi doontaa. Wadamo waxaad joogtaa, waddan waxaad joogtaa dhakhtar leh, laakiin overall dalad guud ahaan markaan u hadlo, ama dhalinyaro noqo ama qof weyn noqo, walaalayaal ma joogno waddankeenii Soomaaliya la odhan jiray, ma joogno. Sharciyada qof walba wadamadan markii layna keenay qof walba sharci baa la siiyey, sharcinaguna kombyuutarkaasuu inoogu jiraa, waa laynoo safe gareeyey. Iminka anigu Maraykankan u warhayaa, Maraykan haddaad wax yar geysato kombyuutarkaa lagu gelinaya ama lagu xidho wixii lagugu soo xidhay, dabadeetana waxaa laga yaabaaba inaad xitaa shaqo heli weydo. Maxaa yeelay shaqada markaad application ka buuxinayso waxaa lagaa qaadayaa background check, wax la yidhaahdaa lagaa qaadayaa inaad waddanka dembi ka gashay, in lagu xidhay, in kale waxaasaa lasoo baadhaya. Guri kama kiraysan kartid, oo haddii lagu xidho siaad guri uga kiraysataa way adag tahay halkan Maraykanka, waayo mar walba warqad baa ku hortaalla aada buuxinayso, dabadeetana background checkii baa lagugu sameynayaa, wixii way soo noqonayaan. Waxaa la arkayaa markaa inaad haddii lagu xidhay wixii o dhan baa soo noqonaya. Markaa siduu qofku guriga ku kiraystaa way adag tahay, siduu qofku u maxaanku idhaahdayey shaqo u aadaa way adag tahay, way adkaanaysaa. Sidaad wadanka guri aada uga iibsataa way adkaanaysaa, sidaad wadanka gaari uga qaadato dayna way adkaanaysaa, waayo wax walba noloshaadii waxaa ku xidhan sagaal. Annaga sagaal lambar baa nala siiyaa Maraykanka, sagaalka lambar bay ku xidhantahay. Markaas sharciyada ha la ilaashado, wadamada aynu joognana aynu u noqono dad wanaagsan oo sharciga ilaalinaya. Bilfadlakum bilasxaanag, sharciyada ha la ilaaliyo. Dowladahan Ilaahbaa inoo sakhiray, way ina keeneen, wadamadoodiibay ina keeneen. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dowlad kasta oo qof Soomaaliyeed keentay oo wax u qabatay.
Oo noloshoodii bedeshay waan u mahad celinaya. Waxaan anigu Maraykankan ku noolahay, mar walba waxaan idhaahdaa "God bless America", always "God bless America" baan idhahdaa. In siday noo soo dhaweeyeen iyo siday noo qabteen waad maasha Allah. Laakiin dhalinyaro badan oo waxaa jirta, hase yeeshee sharcigoodii dee dhalinyaro waxa la 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Aad baan idin salaamaya.